Edna, aad baad mahadsan tahay inaad nagu soo booqatay BBC. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay si kooban inaan ku weydiiyo bal socdaalkaaga waxa uu ku saabsanaa.
Socdaal dheer buu ahaa. Waxaan ka qayb galay, waxaan ka imid Maraykan, jaamacadda Philadelphia oo aanu xidhiidh leenahay, oo cisbitaalka iyo jaamacadda Philadelphia xidhiidh baanu leenahay. Arday bay noo soo diraan, anna sanadkii mar baan tagaayo aan duruus ka bixiyaa. Markaa sanadkan ardaydii ka baxaysay, ka qalin jebinaysay, xafladood baan ka qayb galay, iyada oo shan qof oo aan ka mid ahayna ay siiyeen doctor degree ah honorary doctor of science Oo laygu sharfay.
oo lagugu sharfay.
Waxay ahayd kii labaad, markii labaad, waayo 2002dii waxaa i siiyey Clark University of Massachusetts, iminkana waxaa i siiyey Philadelphia, University of Pennsylvania in Philadelphia. Sharaf weyn weeyaan oo haweenka usoo hoyata, Geeska Afrika usoo hoyata, iyo shaqaalaha cisbitaalka ka shaqeeya ee runtii ahaa dadka soo hooyay sharaftaas, waayo fari keligeed fool ma dhaqdo. Cisbitaalku 107 qof baa ka shaqeeya, marka waa sharaf.
Waxaa jira shir caalami ah oo toddobaadka soo socda lagu qabanayo magaalada tan London oo looga hadlaya dhibaatooyinka loo geysto dumarka guud ahaan dunida, goobaha colaaduhu ay ka socdaan. Marka film baa jira adiga gaar ahaan aad ka hadlayso waxqabadkaagii, bal haddaad noo taataabato waxa uu ku saabsan yahay.
Maya, horta filmka anigu maan sameyna, dad baa sameeyey oo waxay ka duubeen saddex dumar ah oo Soomaaliyeed, laba dumar oo Soomaaliya, Doctor Xaawo iyo Elmaan, iyo aniga oo Somaliland ah. Marka waxay doonayeen inay tusaan saddex dumar oo dalal dhibaato ka dhacday wax ka qabanaya ama wax ka howlgelaya. Marka taas ayaa qeybta aniga igu saabsan ay filmka uu muujinayay.
Waxaa kaloo rabay inaan wax kaa weydiiyo, Edna, waxaad aad maaragtay uga dagaalantaa dhibaatada gudniinka fircooniga. Bal hawshaasi in halka ay kuu marayso hadda inaad nooga warantaan jeclaan lahaa.
Dadaalkaasu waa midaan bilaabay 1976kii, maaha mid iminkun aanu bilownay. Sanado badan buu socday, 40 sanad wax ku dhow ayaanu hawshaa wadnay, sababtoo ah anigu caafimaadka ka shaqeeya, dumar dhibaato qaba ayaa noo yimaada, annagay dhibaatadaasuna saamaysaa oo qudhayadu kama maqnina hawshaas, annagaba waanu la kulanay. Marka maadaama ay tahay gudniinku yahay wax ka soo horjeeda diinta Islaamka, caafimaadkana waxyeelaya, dhalmada dumarku markay ubadka dhalayaanna dhibaato u geysta, qasab bay nagu tahay in aanu ka hadalno oo sida dalalka kale ee muslimka ay isaga joojiyeen dhibaatadaas oo ay dalalkooda uga mamnuuceen, in annaguna haweenka yaga aanu uga badbaadino.
Yaad saartaan inta badan, ma dumarka mise ragga?
May, horta waa su-aal wanaagsan oo su-aasha aad baan u jeclahay. Intii hore waxaanu saari jiray su-aasha haweenka ayaanu kala hadli jiray, laakiinse markaan runtu timaado, guriga ninka ayaa aabbow ah, ninkaa madaxu ah, isagaa ka mas-uula xaaskiisa, isagaa ka mas-uula hablihiisa iyo caruurtiisa. Marka maadaama ragguna ay awood u helaan inay wax bartaan ama dhoofaan ama ay u helaan fursad ay ku fahmaan waxyaabaha laga yaabo in haweenku ay malaha muddo ku qaadato inay fahmaan, waayo dee tacliintii baa ka maqan ama meelaha ay joogaan baanay gaadhaynin, qasab bay tahay in aabbuhu uu ku yeesho amar ku yeesho dhibaatada inantiisa loo geysanayo.